Wamaa nuriihim ma aanu tusinin min aayatin mucjizo ilaa haddaanu tusinay hiya mucjizada dambe akbaru ka weyni badnay min ukhtiha walaasheedii ka horreysay. Wa akhadnaahum waa qabanay bilcadaabi aan ku qabanay lacallahum mudnaantooda inay yarjicuun ka noqdaan gafkiiyo kufriga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha saaxir, waa sidii hadda aan soo marnay ee Nebi Maxamed lagu lahaa ayaa Nabi Muusena lagu yidhi falan fallow udcu lanaa waxaad noo tuugtaa rabbaka rabbigaa noo tuug bimaa waxa uu cahida eebba ballan qaaday cindanka agtaada inanaa annaga lamuhtaduun waa toosaynaa. Falamaa goortii aan kashafnaa faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii haddaan ka faydnay idaa goortaan ka faydnay hum iyaga yankusuun ballankii waa buriyeen. Fircoon oo hadlaa dhegayso, wanaadaa Fircawnu Fircoon waa dhawaaqay fii qawmihi reerkuu ka dhashay gudahooda Qibdi ayuu ka dhex dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi tolow alaysa ma wuusan ii ahaan lii aniga mulku Misra oo kor yaa qawmi buu leeyahay nin dadkii ka dhashay wey boqornimadii Masar buuna sheegaya. Marna wuxuu leeyahay rabbukum ulaclaa, marna wuxuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Goor muu run sheegaya? Rabbinimuu sheegtay, uluuhiyuu sheegtay, boqornimuu sheegtay, qawmiyuu sheegtay. In cid ka dhashay inuu yaa qawmi buu leeyahay. Alaysa ma wuusan ii ahaanin lii aniga mulku Misra Masar boqornimadeeda wahaadihi tan alanhaaru webiyaalka ana afar webi oo ka farcamaysay Niil oo midba magagaara lahaa afartii webi ayuu sheegaya. Nahrulmelig yaa mid la dhihi jiray, nahru Tuuluun midaa la dhihi jiray, nahru Dimyaam midaa la dhihi jiray, nahru Tanis mid baa la dhihi jiray. Kolkaasuu yidhi wahaadihi lanhaar waa afar keli oo laga jiixay Niil oo guryihiisa la hoos mariyey. Haadihi lanhaar keliyaalkan tajrii socota min taxti aqalkayga hoostiisa afalaa tubsiruuna cadamati inaan nin weynahay soo uma jeediin. Saas haddaan marahay am ana aniga miyaa khayrun ka fiican min haadaa Muuse aladii Muuse huwa isagaba mahiinu aan waxaysanin qabiil male tol male boqor ma aha. Xagga hadalkana walaa yakaadu aanan sigayn yubiinu inuu war caddeeyo xoogaa buu carabka xuruufaha qaar kari jirin. Xaggii dhaqaalaha falowlaa ulqiya ma la kor tubo calayhi korkiisa asaawiratun saacadi iyo jijimi iyo faraati ma qabo min dahabin oo dahaba anigase intaasaa wax iga lushaan birqalax. Aw jaa muu yimaado macahu Muuse la jiridi almalaa'ikatu malaa'igii maytimaada muqtariniin iyagoo isku xira isku xiriiran may la yimaadiin. Markaan hadduu jeediyey sacabaa lagu aqbalay. Fastakhafa Fircoon duufsay qawmahu reerkuu ka dhashay u duufsaday oo fa ataacuuhu warkiisii ay yeeleen. Innahum iyaga kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaaga ah. Falamaa goortii buu eebbe yidhi aasafuuna ayna murjiyeen oo nabigii cidla looga dhaqaaqoo la xaqiray aan intaqamnaa aargudanay minhum Fircoon iyo raggiisa yaa rabbi saad yeeshay. Fa aqraqnaahum waa maashaynay ajmaciina dhammaantooda. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan kuwa halaag ku horreeyey wa mathalan jaangooye laga cararo oo waxay sameeyeen aan la samaynin lilaakhiriin ummadaha dambow. Halkaasna qisadoodii ayaa ku dhammaatay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina mucjizayaalaan la dirnay ilaa Fircawna ayaanu dirnay iyo wa mala'ihi odayaashii xukunka la hayay. Faqaala nabi Muuse wuxuu yidhi innii aniga rasuulu rabbialcaalamiin uunka rabbigiis rasuulkiisii yaan ahay. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimid biaayaatina uula yimid idaa goortaas hum iyaga minhaa aayaadkii iyo mucjizaadkii ayadxakuuna ku qosleen. Wamaa nuriihim ma aanan tusinin min aayatin mucjizo ilaa haddaan tusinay hiya mucjizada dambe a akbaru ka weynay min ukhtihaa walaasheedii ka horraysay. Wa akhadnaahum iyagoo dhan waa ku qabanay bilcadaabi annaar lacallahum mudnaantooda inay yarjicuun ka laabtaan gafka. Wa qaaluu waxayse yidhaahdeen yaa ayuha saaxir aqoon-yahanka falka aad u yaqaanow udcu lanaa rabbaka nootu bimaa waxa ucihid cahida eebba ballan qaaday cindaka agtaada haddaad waxaa naga faydo inanaa annaga lamuhtaduun waa toosaynaa. Falamaa goortii aan kashafnaa faydnay canhum xaggooda alcadaaba cadaabkii idaa goortaan ka faydnay hum iyaga yankusuuna buriya ballankii.
Wanaadaa Fircawnu, Fircoona dhawaaqay, fii qowmihi qibdi dhexdooduu dhawaaqay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolow alaysa ma wuusan ahaanin lii aniga mulku Misra, Masar boqornimadeeda, wahaadihi midaan alanhaar webiyaalkaa tajrii ma wayan dareeray min taxtiya guryahayga iyo aqaladayda hoostooda, afalaa tubsiruuna cadamati weynigayga uma jeedin, am ana miya khayrun fiican min haadaakan aladii kii huwa isaga mahiinun xaqirna een dad lahayn, qabiil lahayn, boqor ahayn, walaa yakaadu aanan sigayn yubiinu inuu warka caddeeyo, falowlaa ulqiya maan la dejiyo caleyhi korkiisa aswiratun qirawe, asaawiratun qiro kalawe, aswiratun jijimo min dahabin ka samaysan. Berigaasaa lagu xaragoon jiray, roobalaa la qaadan jiray. Aw jaa muu yimaado macahu la jiridiisa almalaa'ikatu may timaado muqtariniin iyagoo xariira. Fastakhafa duubsay Fircoon qawmahu reerkiibuu duubsaday oo fa ataacuuhu isagiibay adeeceen. Muusena waa diideen. Innahum Fircoon iyo dadkiisa kaanuu waxay noqdeen qawman dad faasiqiina fallaagaa. Falamaa goorti aasafuuna annaga eebba ayna murjiyeen oo ihaanada Nabi Muuse ku dhacday ayaa alla murjisay aan intaqamnaa aargudanay minhum xaggooda, fa aqraqnaahum waa maashaynay ajmaciina dhammaantood, fajacalnaahum waxaan ka yeelnay salafan fil halaag, halaag kuwa ku horreeyey, wa mathalan jaangooyo wixii ku dhacay dib dambe aan alliya rasuul loogu dhowaanin, wa mathalan maamaah lilaakhiriin ummadaha dambe umaamaah ah. Wallahu aclam.